Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo.
Maalmahanba waxaa socday dadaallo loogala hadlay ra-iisul wasaaraha qaabka uu u ekaan doono safarka uu ku tegi doono Laascaanood. Aniga Cumara waxaan u cabsanayaa amniga magaalada Laascaanood ama amniga ra-iisul wasaaraheenna ee aanu jecelnahay ee xukuumadda Dan Qaran inuu ka dega magaalada Laascaanood oo uu ku maqan yahay. Magaalada Laascaanood waxaa ku maqan madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed, madaxweyne dhan oo Jamhuuriyadda Federaalka ku maqan. Sidoo kale magaalada yaa ku sugan Laascaanood oo maalmo ka hor maxkamadaha Puntland ka soo muuqday? Bal nala fiirso.
Bay-adda Buuhoodle ku nool kaiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay. Now waayahay.
Ninkan wuxuu leeyahay waxaa la qabtay maalmo ka hor, maxkamadda ciidamada dembiyada culus ee Puntland ayaa soo bandhigtay. Maxkamadda horteeda wuxuu ka qaranayaa inuu wakiil ka ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in laga soo diray magaalada Jilib, lacag $5,000 lasoo siiyey. Wuxuu sheegay markii uu yimid magaalada Buuhoodle oo isagu kasoo jeeday. Hadda Buuhoodle, Laascaanood waad ogtihiin waxay isku yihiin, halkay kala joogaan ay siday isugu dhow yihiin ee dadka degan halkaasi iyo dadka kaleba ee isku xigaan. Waxa uu xaqiijiyey markii uu Buuhoodle yimid inuuba la yaabay mucaskaraad, saldhigyo military inay kooxda argagixisada ku leeyihiin halkaas. Waad ogtihiin khataraha argagixisada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aagagaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha amnigiisa u baqayaa markaa ku leeyahay waxaan aragnay dadkaas oo kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha markii uu maanta caddeeyey inuu tegi doono magaalada Laascaanood, waxaa soo baxday nuxnux, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, mooshinno, abaabul ay xildhibaanada sameynayaan. Haddaba yaa kasoo horjeedo safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood? Dad badani waxay isweydiinayaan, reer Somaliland keliya miyaa liddi ku ah maaragta safarka ra-iisul wasaaraha? Laakiin maya, waxayse liddi ugu ahayn waxaa kasoo horjeeda xildhibaanadii Puntland agtarkoodii. Inta ugu badneed xildhibaanada Puntland ayaa kasoo horjeeda. In ka badan 50 xildhibaan oo reer Puntland ah ayaa caawa xilligan aan idila hadlayo call group wada saaran. Xilligan aan idila hadlayo bay WhatsApp group saaran yihiin. Waxay ka hadlayaan arrimaha ay ku sheegayaan inay xadgudub ku tahay xukuumadda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deniba, dhaqdhaqaaqyada in la dulmaro magaalada Garoowe ee diyaaradda socotaba ka degto magaalada Laascaanood, inay iyagu khatar amni ku tahay, sidoo kale khatar siyaasadeed ku tahay ammaankooda iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee argagixisada lagu xoreynayo inay liddi ku tahay arrintan ayay leeyihiin iyagu. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa kulan ku leh xildhibaanada beelaha Direed oo 64 xildhibaan ka kooban. Guud ahaan beelaha Direed, Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyiba, waxa ay ka hadlayaan dhaqdhaqaaqyada soo cusboonaaday iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaa iyaguna waxa ay u arkaan in la qalqalgelinayo midnimadii deegaanada Somaliland ee iyagu ku matalaan dowladda federaalka, waa sidii hadalku dhigeen. Xilligan shir ayaa iyagana u soconayo, abaabullo bay wadaan, dhaqdhaqaaqyo bay wadaan. Xaaladda ugu dambeysay waxa weeye iyagaa noo sheegi doono, warbaahinta la hadli doono. Tan iyo markii uu soo baxay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaguna afkiisa ka shaaciyey inuu tegi doono Laascaanood, waxaa isbiirsaday xildhibaanadii Puntland, xildhibaanadii guud ee beelaha Direed ee qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland oo iyagu diidan damaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Xildhibaanada Jubbaland waxay ku doodayaan in mudane Xamse Cabdi Barre uu cunaqabateyn soo saaray, safaradii ka joojiyey, dhaqdhaqaaqii Jubbaland oo dhan xadiday deegaanada Jubbaland, dad qaar umulaah oo dhimanayo, dadka qaar xaaladuhu ku xun tahay ayay soo warinayaan inay nasiib darro tahay Inuu deegaan kale u duulo si halkaas sawirro uga soo galo, kalsoonina uu ka helo bulshada halkaasi ku nool. Puntland waa mucaarad, Jubbaland waa mucaarad, xildhibaanadii 64-ta xildhibaanee Direed waa mucaarad. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse halkuu u socdaa? Ra-iisul wasaaruhu miyuusan mustaqbal ka lahayn xukuumaddiisa Dan Qaran inay sii shaqayso? Halkee buu u socdaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Ra-iisul Wasaare Xamse duufaano baa kusoo hor leh, duufaano siyaasadeed baa kusoo wajahan, duufaano waaweyn. Waa haddii xaaladda amni oo si nabada kaga badbaado, Laascaanoo tago, sawiro uu halkaasi la soo galo bulshadii halkaasi ku nooleed, oo dib ugu soo laabto Muqdisho, waxa uu wajihi doonaa duufaano siyaasadeed. Halkan ku qorta, waad arki doontaa, maalinteeda ayaan isweydiin doonaa. Wixii faahfaahina kolley halkan ayaad ka arki doontaan. Xildhibaan Ifrax Nooleeye oo barteeda kusoo qortay Facebooka inay aada ula yaaban tahay dagaallo aan laga heshiin xilli ay ka dhaceen gobolka Sool in ra-iisul wasaaruhu halkaasi u tago, taasi ay tahay nasiib darro, horin colaadeed iyo sidoo kale xadgudub ka dhan ah ummadda halkaasi wada degta. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan.